Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan arday kala duwan ee ku xiran YouTube-ka Caalam Technology. Waxaad kaloo nagala socon kartaa page-ka aan ku leeyahay Facebooka ee Caalam Technology Institute. Insha Allah maanta waxaan doonayaa in la wadaago cashar. Ma aha cashar runtii muddo maan soo gelin, laakiin haddii Alla ka dhigo koorsi Ramadaanta ayaa nala soo socda insha Allahu. Haddii Alla ka dhigo waan ku mashquulsanaa, haddii Alla yidhaahdo oo Ramadaanta course fiican aad heli doontaan oo dhammaystiran haddii Alla ka dhigo insha Allah. Waxaan idiin sheegi lahaa maanta in haddii Alla ka dhigo barnaamij shaqeynaya, barnaamij haddii Alla ka dhigo insha Allahu lagu shaqaysan karayo, barnaamij runtii iminkaan fursad u aragnay Caalam Technology ahaan. Barnaamijka waxaa lagu magacaabaa IBC Capital. Waa robot kaaga shaqeyn doona dhinaca iyo forex-ka online kaaga shaqeyn doona. Marka robotkaas wuxuu sameyn doonaa inuu ku sarifo lacagaha, lacagaha saa kala sarifaya. Markii hore waxay noqon jirtay in forex-ka adigu suuqii aad analyse garayso oo suuqii aad indha-indhayso oo suuqii adigu aad la socoto xaaladiisay noqon jirtay. Laakiin maanta robotka markaad kiraysato, wuxuu sameynayaa robotkaasi in uu sameeyo inuu suuqii isagoo analyse gareeyo, suuqii indha-indheeyo, chartigii suuqa eego, lacagihii eego, dabeedna khasaare kaa ilaaliyo, lacag fiican soo iibsado, dabeedna sarif fiican sameeya oo dabeedna halkaa faa'iido ka hela. Marka robotkani wuxuu ku shaqeeyaa laba ku shaqeeya, waa buy iyo sell buu ku shaqeeyaa. Wax soo iibi, dabeedna sii iibi, waa lacagta. Shirkad iyo kambaniga IBC guna waa brokerkii, waa shirkadda bartanka ee dhexda ku jirtay labadaas sarif kala sameynaysa. Adna lacagtii haysaa, qofka kale lacagtii u haya, shirkadaasaa kala sarifaysa. Marka runtii barnaamijkaasi marka dee la eego waa barnaamij ka fiican, waa barnaamij runtii aan u bognay, waa barnaamij runtii intaan ku jirnay aanu faa'iido fiican ka helay iyo profit fiican ka sameynay. Bal markaa insha Allahu idin nala tijaabisaan idinku riskiga og, idinku online iyo noloshiisa wato og, haddana inaad wax baadhaan oo wax kobcisaan oo wax indhaydhaysaan aad bay u fiican tahay. Qofku dee inuu heerkiisii taagnaada ma wanaagsana, in kor aad u kacda wanaagsan, inaad haddii Alla ka dhigo insha Allahu income meel uu kasoo gala raadsataa fiican, oo income waa inuu kala duwanaada. Marka insha Allahu barnaamijkaasaan idiin soo gudbiya maanta. Bal xagga ayaan computerka tegayaa, waan idin tusayaa isku shaqeeyaan, tusayaa wuxuu kordhinayaan, tusayaa itusoo itaabsii ayaan idiin samayn doonaa. Bal marka waxaan samayn doonaa, bal dhinaca iyo computerka ayaan tegi doonaa. Bal marka haddii Alla ka dhigo ila socda insha Allahu. Markaan computerka tagno waxaan tusayaa linkigii saxda, waxa uu kambanigani yahay, haddii Alla ka dhigo sida looga faa'iidayo, waxa la iibsanayo, sida akoonka loo samaysanayo. Markastana ogow oo maan ku hay inay meeshan goob online tahay, inaad khasaariyo faa'iido u bareeriso. Laakiin barnaamijka imika intaan ugu jirno wax khasaara male, ama intii barnaamijka uu soo bilowda hadda wax khasaara male, oo 2021 ayaa barnaamijkan la daahfuray. Bal markaa insha Allahu waxaan samayn doonaa xaggaa iyo computerkan idiin weecin doonaa haddii Alla ka dhigo, si aan idiin tuso barnaamijkan isugu shaqeeya haddii Alla ka dhigo. Waa inay xaggaa iyo computerka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu xaggan computerkaynu tegi doonaa. Linkiga aan xagga hoose idiin dhigay markaan saa ugu dhufano, barnaamijkan sidee laysaga diiwaangeliyo? Haddaba kan barnaamijkan waa Intelligence Prime Capital. Intelligence Prime Capital markaan doonaya inaan isdiiwaangeliyo waa kan. Emailkan halkaa ku qorayaa, magacaaga bartaa ku qori doontaa, last namekaaga, xilligaa dhalatay, genderkaaga, numberkaaga, numberkaaga kale soo laba number leedahay, Telesom iyo Somtel tusaale ahaan oo kale, ama Hormuud iyo number kale Somtel. Intaa marka taa halkaa waxaad gelintaa nationalitygaaga oo Soomaaliya, iyo password fiican baad u samayn doontaa. Dhinac leedahay send code. Send codeku markaa emailkaaga lagu soo diri doonaa code, deedna waad gelin doontaa. Intaa markaad ka gudubto waxaa lagu weydiin doonaa haddii laga dhigo passport ama ID. Marka iyada isaga ID baa la isku diiwaan gelin karaa, national ID gaagii haddaad Somaliland joogto national ID ga, haddaad meel kale joogto passport ama ID. Markaa xitaa kii doorashada lagu galay waa isticmaali kartaa, oo laba dhinac baad ka sawirtaa, laba wajahadood, labadiisa face inta ka sawirto ayaa sawir ahaan u gelin doontaa, qeybtaas ku weydiin doonaa. Intaa markuu guud ahaan ku weydiiyo, deetana aad guud ahaan dhamaystiratid, login baad samayn doontaa, waad geli doontaa. Waan geli doonaa markaa dad waxaan soo noqon doonaa marka insha Allahu galo. Sidaa markaad u geshid pagekan aad imanaysaa. Pagekan markaad saa u timaadid, halkan laba account baa kaaga muuqda. Waxaad ku hataa mid waxaad ku hataa MT4 Trading Capital, midna waxaad ku hataa USD wallet. Iminka waa maran yahay, waa zero. Kani waxay waa lacagta uu accountka uu ku shaqeynayo. Marka waa lacagta Accountka MT4 kugu jirta waa lacagta shaqeynaysa ee faa'iidada sameynaysa. Halkanna markuu week endiska, Khamiis, Sabti iyo Axadka oo isagu weekend endis u yaqaano, ayuu halkaa lacagtaadii keenaya weekgii wixii aad faa'iiday. Marka u horeysa, sidee baa loo sameyn karaa waxaa lagu magacaabo deposit oo lacag loo dhigan karaa? Horta qofku waxaa ku xidhantay inuu Binance leeyahay. Haddaanu Binance ku aanad lahayn, de waad la xidhiidhaa xawaalada Somforex, waa inaad la xidhiidhaa. Marka qoladaasa ku caawin doona Sahal Software, Ustaad Maxamed Jaamac uu hogaaminayo. Marka qoladaas waxay leeyihiin xawaalad bay leeyihiin. Markaa Somforex ayaa ka caawin doona insha Allahu depositka iyo withdrawalkaba intaad Binance samaysanayso. Waana ku fiican tahay inaad Binance samaysato, aada u wanaagsan oo Binance hadaad samaysato adaa accountkaaga maamulaya, wax deposit garaynaya, wax withdrawal garaynaya, accountkaaga adaa maamulaya. Markaa haddana waan kala baxay wiigagii gudoomiye wuxuu shaqeeyey, waan ka kala baxay. Marka haddii Alla ka dhigo, waxaan samayn doonaa insha Allahu, waxaan samayn doonaa marka koowaad sidee robotka loo iibsadaa. Robot baad iibsanaysaa, robotka waxaad ku kiraysan doontaa haddii robot dollar. Inta aanad ku kiraysan, waa marka horta lacag ku shubataa. Intee lacag lagu shubtaa? Waxaad tegi doontaa transaction, dabeetna waxaad tegi doontaa funding. Funding ayaad ku dhufan doontaa. Funding marka saa u tiraa, waxaad ku dhufan doontaa ku taalo maxay USDT TRC20. Deedna walletkaas koobiyeysanaysa. Walletka adresska markaad iminka ku koobiyeysmay, markaad qaado, waxaad geyn doontaa haddii Alla ka dhigo xaggeegii Binance aad gelin doontaa. Deedna wallet adresska ayaad odhan doontaa ku shub lacagta. Marka waad koobiyin doontaa, maaha inaad qoraysa, waad koobiyenaysaa. Deedna waxaad odhanaysaa adresska walletka kusoo shub lacagta. Lacagta markaa waxay ku iman doontaa haddii Eebba idmo halkaa ay ku taalo maxay, waxay ku iman doontaa haddii Alla ka dhigo halka ay ku taalo maxay USDT wallet, bartaasi lacagta kugu soo dhacaysa, halkan ku iman mayso. Deedna waa inaad maxay samaysaa, iibsataa wixii lagu magacaabay robotkan aad kiraysataa, lacagta kalena aad MT4 ku shubtaa. Marka taa samaysa, waxaad tegaysaa subscription. Subscription marka saa u tagno, robotka ugu wanaagsan ee ugu fiican waa robotkan lagu magacaabo Genius Bot. Marka waa Genius Botkani wuxuu sameyn doonaa haddii Alla ka dhigo $100 baa lagu kiraysanaya oo lagu iibsanayaa. Ugu yaraana 100 baad dhigan kartaa oo uu kugu shaqeyn karaa robotkaas. Marka waxaad leedahay subscribe. Imika anigu waan iibsanahay oo dhan iibsatay. Markaa subscribe ku dhufato, lacagtaad gelin doontaa guud ahaanteed $100 saa ka jaray, lacagta kalena waxay ku wareegi doontaa MT4 trade-kaaga ayay kugu wareegeysaa. Intaa markaynu haddii Alla ka dhigo isla aragnay, hadhow toolana markaad samaysanaysid waa inaad haddii Alla ka dhigo soo samaysataa. Markaad doonaysid lacagta hadhow kala baxdo oo withdrawal samayso ood la baxdo, waa inaad horta soo samaysataa payment account, waa inaad soo samaysataa oo Binance-gaaga ah, waa inaad soo samaysataa internal. Waxaad hadhow isticmaashaa withdrawal oo Binance baa lagu withdrawal gareeya. Chargement baa koley lagaa samayn doonaa insha Allah, wax yar baa lagaa goosan doonaa. Markaad iminka kule ku shubeysid, tusaale ahaan oo kale, wax walba aad deposit gareysid, 5% ayaa lagaa goosan doonaa, oo waxaa goosan doonaa hadii laga dhigo xawaalada. Inkastoo shubitaankuna Binance-gana waxa maadaama aad lacag dollar samaysay, dee barnaamijka lacag dollar kuma shaqeeya, wax ku shaqeeya USDT ayuu ku shaqeeya, USDT ayuu ku shaqeeya. Marka intaasaa goosanaysa maxay lacagta dollarka iyo lacagta USDT la isku bedelayo ayaa goosanaysa. Marka insha Allahu barnaamijkaasi waa barnaamij runtii muddooyinka soo shaqeynay, waa barnaamij runtii aan nuu bognay. Marka qofkii isticmaalaya kulli waa meel online, khatartiisa way leedahay. Markasta meesha online tahay, meel online khatartiisa way leedahay. Waxaa soo haddii laka dhigo barnaamijkan haddaad imika gashaan oo aad YouTube baadhaan ama aad Google ka baadhaan, shatiyo badan buu leeyahay oo caalamiya. Laakiin sida haddana meel kasta waa meel online ah, waa inaad ogaataa mar kastaba in khasaara uu mar kastaba dhici karo. Marka barnaamijka shaqadiisa maaha oo inta badan faa'iidun barnaamijkan soo saara, macnaa khasaare waa soo saari karaa, laakiin khasaare barnaamijkan waa robotkan wuxuu kaa ilaalinayaa inuu khasaaraha kaa ilaaliyo. Marka laakiin waa wax dhici kara, waa inaad ku xisaabtataa, waa in wax dhici karana ay tahay, waa inaad ku xisaabtataa. Marka insha Allahu barnaamijka ayaan maanta idinla wadaagay. Bal waxaan samayn doonaa haddii Alla ka dhigo mar kale waxaan idinsoo diyaarin doonaa bal halka ay insha Allahu lacagta halkan ka bilownay siday usoo socotay, siday lacag u dhashay ayaan insha Allahu cashar yar oo kale idinka samayn doonaa. Bal wiigii wuxuu soo xareeyey intaa ayaan doonayaa haddii Alla ka dhigo inaan cashar kale ama aan qeyb kale idinka diyaariyo. Marka waxaan tegi doonaa dhinaca iyo mobilka ayaan tegi doonaa haddii Alla ka dhigo oo idinka tusi doonaa lacagta wiigii uu xidhay, wiigagii u dambeeyey, gaar ahaan labadii wiig umaan tusi doonaa haddii Alla ka dhigo.